Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan soo koobo filim lagu magacaabo Godzilla. Intaanan u gudagelin, ugu horeyn sida caadada inoo ahayd, muuqaalka like noo saar, haddaa ku cusub tahay noogu soo biir, waana kan oo iska taxadar. Bilowga filimka waxaanu aragnaa goobtani, waxaana ku sugan shaqaale aad u tiro badan. Dhakhtarkani ayaana halkan yimid si uu indheeyo. Ninkan ayaana u sheegay shaqaaluhu inay ogaadeen shucaac intay shaqada ku jireen, waxayna u malaynayaan halkani in ay ka buuxdo uranium. Aad ayayna u farxeen, waxayna keensadeen mashiino waaweyn iyaga oo bilaabay inay ka shaqeeyaan. Ugu dambeyna godkani weyn ayay qodeen, dabadeedna dhakhtarkii iyo kooxdiisii godkii ayayna soo galeen iyaga oo soo maraya tunnelka dhulka hoostiisa mara. Ugu dambeyna halkan ayayna soo gaareen, waxayna arkeen qalfof aad u waaweyn. Intii ay ka fikirayeen, dhakhtarkiina waxa uu ogaaday inaysan ahayn qalfof uuna yahay xayawaan aad u weyn kaasi oo suuxsan. Intii halkaa ay joogeenna waa uu soo toosay, dabeedna waxa uu kasoo baxay godkii isagoo oo galay badda. Dhinac kale waxaana la tusinaya saynisyahan u dhashay dalka Jabaan, waxa uuna ku hadlaya taleefon isaga oo loo sheegay dhulgariirkii inuu aad u siyaaday, waana halkii uu xayawaankii oo kasoo muuqday. Waxaana ku taalay warshadiisii korontada ee nukliyerka. Wuxuuna u sheegay shaqaalaha in gebi ahaanba warshadaasi la xiri doono haddii dhulgariirkani uu sii socdo. Xaaskiisii iyo wiilkiisii ayaa u yimid. Wiilkan waxaa lagu magacaaba Fold. Wuxuuna u sheegay xaaskiisa dhulgariirka inuu sii siyaadayo uuna wax badan qaribi doono, taasina waxay sabab u noqon doontaa gebi ahaanba in la xiro warshadiisa. Kadibna saynisyahanka ayaa nala tusinaya isagoo oo ku sugan sheebaarka, wuxuuna bilaabay inuu ogaado dhulgariirka waxa ka dambeeyey, laakiin wax warbixina waa uu ka heli waayey. Kadibna waxa uu amar ku bixiyey gebi ahaanba in la damiyo mashiinada waaweyn, taasoo laga yaabay inay sabab u yihiin dhulgariirkani. In muddaa kadibna mar kale dhulgariir ayaa ka bilowday halkani. Xaaskii saynisyahankan waxay ku sugan tahay halkani, waxayna bilowday inay kasoo cararto kadib markuu gaaska sunta gebi ahaanba uu halkani ku faafay. Saynisyahankuna wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo nolosha xaaskiisa, waa uuna ka dahay. Xaaskiisii ayaana ku amartay gebi ahaanba inuu xiray albaabka. Saynisyahankana wax kale uu awoodo ma uusan haysanin, waxa uuna xiray albaabkii. Dabeedna waxa uu bilaabay inuu aad uga qoomameeyo, sababtoo xaaskiisii gudaha ayay ku sugan tahay. Ka hor intaysan dhimanna waxa uu sheegtay wiilkoodii inuu si fiican u daryeelo. Dhammaan warshadiina gebi ahaanba waa ay burburtay shucaaca dartii. Fordna sidoo kale waxa uu ka daawanayay meel fog. Dabeedna waxaana la tusinaya 15 sano kadib, Fordna waxa uu noqday askari, wuxuuna dib ugu soo laabtay gurigiisa kadib markii uu soo dhammaystay tababarka, isaga oo guursaday. Xaaskiisii ayaana la soo wacay iyada oo loo sheegay Ford aabihiisii inay xireen booliska. Fordna aabihiisii aad ayuu u necbanaa, sababta wuxuu aaminsan yahay dhimashada hooyadii inuu ka dambeeyay aabihii. Laakiin xaaskiisii ayaa ka codsatay inuu soo booqdo aabihii. Saldhiggii ayuuna kusoo booqday isaga oo soo daayay. Labaduna waxay dib ugu soo laabteen gurigii. Aabihiina waxa uu bilaabay inuu la hadlay wiilkiisa, isagoo u sheegay shirkadda inaysan ka dhicin wax shil ah, balse ay sababtay shucaaca. Isla shucaacaasi ayaana weli la dareemayaa, waxaana loo xiray isaga booqashadii uu goobtaasi oo booqday, taasoo ay gebi ahaanba ay mamnuuceen booliska. Wuxuuna sidoo kale u sheegay saaxiibkiisii inuu sidoo kale u dareemay codadka, waxayna la macno tahay in halkaasi laga maqlo codad cajiib ah, waana inay baaraan oo halkaasi aadaan. Waxayna u baahan yihiin inay caddeeyaan in qaraxii warshadda aysan ahayn mid shil ah. Kadibna Ford iyo aabihiisi waxay soo dhankii warshadda iyagoo u kuurgalaya. Dabadeedna intay halkan ku sugnaayeen wax caddeynaya maysan helin. Booliskii ayana halkani soo gaaray, waxa ayna qabteen labadooda iyaga oo kaxeeyey. Sidoo kale waxaa halkan ku aragnaa dhakhtarkii aan kusoo aragnay bilowga filimka, waxauna bilaabay su-aalo inuu weydiiyey saynisyahanka sababta uu marar badan u booqday goobtaasi iyo waxa ka dambeeya. Saynisyahankana waxa uu bilaabay inuu shaaca ka qaado waxa uu rabay inuu sameeyo. Dhakhtarkiina aad ayuu la yaabay, waayo aqoon badan umuusan lahayn. Waxaana halkan lagu sameeyey tijaabo dhagaxaan waaweyn ah, islamarkaana dhagaxaantii waxa ay bilaabeen inay dildilaacaan, waxaana lagu sii daayay mawjado korontaha. Ugu dambeyna dhagaxii waxaa kasoo baxay makhluuq aad u weyn, waxa uuna ahaa mid aad u caraysan, isaga oo bilaabay qof walbaba inuu weeraro, wuxuuna isku dayayay inuu ku yaaco. Kadibna waxaa halkan loo muujinaya xayawaankii inuu ka yimaaday warshada nukliyeerka isaga oo soo baxsaday. Maalinkii xigtana waxaanu aragnaa kabtan waxayna usoo dhawaatay dhakhtarka iyada oo ka codsatay inuu raaco. Dhakhtarkiina sidoo kale waxa uu soo kaxisay Ford iyo saynisyahankii, laakiin saynisyahankii waxa uu si xun ugu dhaawacmay dhacdadaani. Madaxdii ayaana bilaabay inay muujiyaan inay halkaasi ay tagayaan, balse waxay ogson yihiin makhluuqaasi inuu yahay mid aad u awood badan aanan caadi ahayn. Waxa uuna gudaha u galay badda, shucaacii dhulgariirkana hoos ayuu u dhacay. Dabeedna waxaana loo sheegaya shirkadani in loo dhisay inay sameyso baaritaan, waxayna ogaadeen makhluuqa in uu weli uu nool yahay, waxayna u magacdareen magaca Godzilla. Dhacdadanin waxaa sabab u ahaa xaywaanka, dadkuna waxay u malay jireen inuu yahay dhulgariir iyada oo gashay warshada nukliyeerka ee Jabaan, sababtoo waxa uu u baahday tamar, waxayna ahayd meesha keliya uu ka heli kara tamar aad u badan. Dabeedna waxaa naloo muujinaya saynisyahankii gebi ahaanba inuu dhintay. Dhammaantoodna aad ay u welweleen maadaama uu ka baxay qof khabiir ah. Dhinaca bar kadibna madaxii waa la soo wacay, waxaana loo sheegay baddii inay sii Shuucaca tamareed. Waxayna ogaadeen makhluuqa inuu weli uu ku jiro badda, makhluuqaasi oo laqay bamka nukliyeerka si uu tamar ugu helo. Laakiin waxay sidoo kale ogaadeen inay jiraan waxyaala dheeraad ah oo badda kasoo baxaya. Waxaana loo soo diray koox khubro ah. Dhammaantiina xeebaankii waxa uu soo galay magaalada, dadkoo dhammina aad ayay ugu baqeen. Godzilla ayaana sidoo kale goobtani timid, iyada oo bilowday inay aad u qayliso. Maalinkii xigtana wararkii waxaa ku baahay in xeebaankii uu cararay isaga oo ka baqaya Godzilla. Dabeedna Godzilla waxa uu dib ugu laabtay baddii. Xubno ka tirsan kooxda dhakhtarka ayaana shaaca ka qaaday in ay heleen laba ukun waqti hore. Mid ka mid ah ukuntiina waa ay dilaacday, xeebaankaasina waxa uu aaday warshada nukliyeerka ee Jabaan, balse sidoo kale kama warhayaan ukuntii kale waxa ku dhacay, waxayna ku hayeen meel ammaan ah. Raggaani ayaana loo soo diray si ay usoo hubiyaan. Markay halkan yimaadeen waxay ogaadeen ukuntii in ay dilaacday uuna halkani uu ka tagay. Waxaan halkan ku ogaanaynaa ukuntaasi inuu lahaa makhluuqii khatarta badnaa. Markii ay dilaacday ukuntiina waxa uu bilaabay inuu soo aado magaalada isagoo ka abuuray qalalaaso. Booliiskiina waxay bilaabeen inay weydiiyaan labada xaywaan. Sidoo kale waxaana la tusinaya dhakhtarka inuu daawanayo muuqaalka makhluuqa kale, wuxuuna halkan ku ogaaday xayawaankani inuu yahay baalal la'aan, makhluuqa kalena uu lahaa baalal. Markii ay baareen waxay ogaadeen inuu yahay xayawaan dhidig ah, halka kii horena uu ahaa mid lab ah. Islamarkaana Ford iyo askar kale ayaa loo diyaariyey inay aadaan halkaasi si ay u joojiyaan makhluuqaasi. Kabtanka ayaan u sheegay makhluuqani inuu magaalada gebi ahaanba uu burburinayo. Madaxiina kooxdii waxa uu amray inay ku qarxiyaan bamka nukliyerka si ay ugu takhalusaan gebi ahaan, balse kabtanka ayaa ogeysiiyey bahladani inay ka faa'iideysanayaan tamarta, sababta tamarta nukliyerka ayay u baahan yihiin, waxa ayna ka dhigi doontaa mid awood badan. Islamarkaana madaxii waxa uu weydiiyey: "Maxaan sameynaa? Sidee ugu adkaanaa haddaaba hal mar burburin karin aba ka takhalusi karin? Maxaan ku sameynaa?" Labadii makhluuqna waxay soo aadeen dhankii badda si ay tamaradooda u wadaagaan, iyaga oo sameynaya mowjado shucaac, sababta gunta hoose ee badda waxay ahayd meesha keliya ee ka heli karaan tamar dabiici ah. Dhan kale Godzilla ayaa bilaabay inuu usoo dhaqaaqo xaggooda isagoo damacsan inuu ka takhaluso. Ciidamadiina waxay bilaabeen inay soo qaadaan bamka nukliyerka. Fordna qayb ayuu ka ahaa. Doontani ayayna soo saareen bamkii nukliyerka. Makhluuqii labka ayaana bilaabay inuu soo weeraro doonta, gebi ahaanna waxa uu hore u qaatay bamkii nukliyerka. Dabeedna waxaanu aragnaa labadii makhluuq inay wadaagayaan bamkii nukliyerka iyaga oo tamarta ka nugaya, sababta waxay heleen tamar aad u sareysa. Dhan kale qorshihii ciidamada iyo madaxu si buuxda ayuu u dhacay. Waxaan u malaynayaan inay awoodeen inay soo saaraan natiijo miradhal ah, Godzillana uu ilaalin doono noloshooda. Dabeedna waxaana la tusinayaa makhluuqii inuu soo weeraray magaalada, isagoo bilaabay inuu ka abuuro qalalaaso. Nasiib wanaag Godzilla ayaa halkani kasoo muuqday, militarigani sidoo kale waxa ay ku sugnaayeen goobtani. Godzillana waxa uu hor yimid makhluuqii, dagaal ayaana ka dhex bilaabmay. Waxayna ahayeen bahalo aad u awood badan, waxayna burbureen halkani intii ay dagaalamayeen. Ciidamadina sidoo kale waxa ay bilaabeen inay kasoo dhaqaan goobtoodii. Godzillana si dhib la'aan ayuu la dagaalamayaa bahalka, waxa uuna ku dhow yahay gebiahaanba inuu ka takhaluso makhluuqa labta ah. Dabeedna waxaa gadaal kasoo weerartay midii dhidiga ahayd, iyada oo caawinaysa saygeeda. Godzillana keligiisii ayaa la dagaalamaya labadooda, waayna ku adkayd inuu ka adkaado maadaama ay ku goobanayeen. Dhan kale ciidamadii intii ay socdeen waxay soo gaareen halkan, waxayna ku arkeen ukumo aad u tiro badan oo halkani yaala, taasi oo dhigtay makhluuqii dhidiga ahayd, waxayna dhabarjibin ay ku samaysay Godzilla. Saraakiishii ciidamada ayaana bilaabay halkani inay dhagaan walxaha qarxa, waa ayna isaga soo carareen. Ugu dambeyna qaraxii ayaa dhacay, dhammaan ukumihiina halkan ayay ku baaba'een. Labadii xaybaan ee labkii dhidiga ahayna waxay bilaabeen inay ka murugoodaan ukumaankooda, waxayna u soo carareen xaggooda iyaga oo kasoo tagaya Godzilla. Godzillana qaraxii ayuu ka faa'iidaystay, sababtoo ah shucaacii qaraxii ayuu bilaabay inuu nuugo isagoo u wareejinayo tamar ahaan. Wuxuuna bilaabay inuu isticmaalo tamarta isagoo afkiisa kasoo saaraya, waxa uuna weeraray labadii makhluuq. Godzillana hadda waxa uu ahaa mid awood badan, labadii makhluuq ayuuna la dagaalamayay. Ugu dambeyna Godzilla waxa uu dilay makhluuqii labka ahaa. Makhluuqii dhidiga ahaydna aad ayay u carootay, waxaana bilowday inay weerartay ciidamada iyadoo aaminsan gebi ahaanba inay burburiyeen ukumankeeda. Waxa ayna soo weerartay Ford, balse Godzilla ayaa kasoo gaaray, waxa uuna qabtay makhluuqii dhidiga ahayd. Afkii ayuuna furay isagoo bilaabay inuu kusii daayo tamarta awoodiisa, taasoo ugu dambeyna makhluuqii dhidiga ee ka takhaluustay. Fordna sidoo kale si xun ayuu u dhaawacmay, balse saaxiibadiisii ayaa bilaabay inay soo qaadaan iyagoo gargaar caafimaad u fidinaya. Maalinkii xigtana Godzilla waxa uu soo gaaray halkani, dhulkii ayuuna ku dhacay, dadkiina waxay u malaynayeen inuu dhintay. Dhinaca bar kadibna indhihii ayuu kala qaaday, waxa uuna bilaabay inuu soo istaago isagoo u dhaqaaqay dhankiiyo badda. Dhammaantiin halkan waxaa noola cadeynaya Godzilla inuusan halkan u imaanin inuu cid waxyeeleeyo, keliyana uu rabay inuu ka takhaluso makhluuqyada khatarta ah. Waxa uu dib ugu laabtay baddii kadib markii uu ka takhalusay. Sidoo kale waxaana la tusinayaa Ford, wuxuuna dib ula midoobay xaaskiisa. Filimkan halkan ayuu ku dhammaanayaa. Haddii aad ka heshay filimkani, noogu soo bir, sharaf ayay noo tahay la joogaaga.